Waa ka baxayaa Somaliland. Waar ninkii baa joogay isagoon calanba qaadan. Adigu mid baabad qaadato, TikTokii baad soo gaadhiyey. Annagoon calanba qaadan oo iska hurda ayaa nala gala oo balaayana gasha oo Cabdilaahigana gala oo kulunina galeen dee. Dabeetana waxaanu nidhi markay dhammaatay, niyow haddii reerkii qaranka ka baxaa, anaguna maalinteeda dee ciidanka qaranku maanu qaranka u badinayna. Horta kelmad kaftana baan idhi, horta kelmaddaasaan inaada kelmaddii waxay noqotay way qaraxdayba. Waxaa moodeen marka annagu inaanu Garxajis ahaan idinku weerarayno. Annagoo Garxajis ahaan idinku weerari mayno marnaba. Imikadan anaan ku imanayn, weligaaba anaan ku imanayn. Bal imika dowladda la dagaalam. Qaran ahaan dowladdu hadday kula dagaalamayso ayuunbay Somaliland intay kuga soo kicinaysaa ciidamadoo dee la qoray oo la farbadiyey. Laakiin reer Garxajis la yidhaahdo Arab intuu Balligubadle ugu yimaado la dagaalamaya dee ma jiro. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo ku imanayaana ma jiro. Ciidamaduunbay u badinayaan un qarankunbay difaacayaan. Habara washura qarankuunbay inamo badan unbay qoraysaa. Wuxuu waa intaa inaadan maaha dee wax kale ku soco.
Aniga tuu weydiiyey baan uga jawaabaya percentage intaan ka xasuusto. Walaalow, horta markaynu xaqiiqada isu sheegno, dalku dastuur buu leeyahay. Arrinta buurta anigu aan u fuulay waxaan qabaa inaan Somaliland oo dhan badbaadiyey, laakiin adigu waad ka aamusta, waad ka seexatay. Institutionka Somaliland qofka markaynu ka hadlayno institution dowladnimo, markaynu ka hadlayno iyo markaynu ka hadlayno nidaam kooxaysan oo nin jeclaysiyo nina la ximinayo, anigu taas ma garanayo, qofkii aqoonule baa la weydiinaya. Laakiin institutionka dowladda iyo dastuurku waa heshiis bulsho dad ka dhexeeye. Qodob dastuuriya iyo xeer, xeerku waa farac qodobka dastuurigaaba wey. Shantii sanaba hal mar inay doorasha ka dhacda Somaliland ayaa ku taala dastuurkeenna. Masiibo dabiiciyoo dhacda mooye, masiibana inagumay dhicin. Adigu waxaad u gogol xaadhaysay haddaad tahay Cabdilaahi Darawal ama ururkaaga baan idhaahdee iyo dhammaan ururleydiiba, siduu Muuse usii fadhiyi lahaa uu muddo kororsi u heli lahaa ama extension. Anigu markaa cadow baad ii arkaysay maalintaa, laakiin waxaan lahaa nin badbaadinaya dimuqraadiyadda iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waata keentay in ciidankeennu jabo maanta. Waata keentay waxaa la yidhi cadaalad darrada baa layidhi. In marka laga sheekeynaya lagu leeyahay cadaalad darraa jirta, cadaalad darraa jirta, ma dareemaysid. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaad dareentay cadaalad darradii, walow aan aaminsanahayba inaan cadaalad darra ku hayno, adilaa iyo hadda raadinayso ood raadcaynaysid waxaanad xaq u lahayn. Xeerkeenna doorashooyinka waxaa ku qoran ururka hela 20% inuu noqon karo xisbi qaran. Haddiise ile lama wada gaari karabe, uu gaari waayana dee haldheeri bay noqonaysaa. Midba waxaa laga yaaba inuu keeno 500,000 oo cod, midbaa laga yaaba inuu 300,000 oo cod keeno, labaad, saddexaad, dhag labaa markaa isku soo dhawaaday. Dee labadiina xeerar lagu kala saaray leeyihin.
Qaranka, qaranka.
Waxaynu Waxaynu adigu
Qaranka.
Ma dhamaysa.
Hal su'aalaan ku weydiinaya aarka Burcow.
Waan dhamaynaya, waan dhamaynaya, waan ka baxaya, waan ka baxaya. Walaal, waan ka baxaya.
War kelmad baan idinsii odhan lahaaye.
Maya, isug walaad, horta hal su'aalaan ku weydiin. Maya, hal su'aal.
Walaal, waan ku siinayaa, ma hadal.
Ugu tegaya miyaad baxaysaa maadow?
Waa hal su'aalaan ku weydiinaya inaad ereyso.
Hawl baa aniga ii taale baabkaan anigu doonaya inaad
Waaye, su'aal keliya waay anigu
Maya, hal su'aalaan keliya tan inankaa weydiin. Inankaasi wuxuu yidhi.
Waa talkalay.
Ninkaa tegaya su'aal.
Ma garanaysaa baaba, hawl baan anigu hayaa, igu qaata.
Haye.
Anigo baab waan ku salaamaya, asxaabtoo dhanna waan salaamayaa.
Haye.
Baab, waxaan Umacawana waan salaamayaa, Aarka Burcana waan salaamayaa, inanka Cabdi Xayla ugu qorantayna waan salaamayaa. Baabulaayo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya abti waxay tahay, deniyow adigu komishinkii ma komishinkii umacawe muudka iyo raga komishankii ma tihid, golihii guurtida ma tihid, golihii wakiilada ma tihid, Somaliland madaxweyne kama tihid. De muhiimadda meesha tallaaba waxay tahay uun dee falanqeeyo siyaasadeed baa tahay oo mucaarad ah.
Haa, ku salaamay.
Soo sultan, haye.
Falanqeeyo mucaarada baa tahay. Waxaa jira ciyaal yaryar oo markaad leefka soo gasho hadalladaada intay jarjaraan meelaha soo geliyo oo waxaweyaan doonaya inay dad iska kin hor keenaan. Mana tihid reerkaa ballaadhan ee Arab Sheekh Isxaaq la idhaaho, iska daayo Soomaali Maxamedba nin caayo oo maago aflagaadeeye ma tihid. Haddaba waxaa meesha taalla reer tolkeen Arab Sheekh Isxaaq haddii ay wax kaa tawdeen oo afka laguu geliyey oo laiskiin suray, waxaweyaan keliyaata waxaa meesha taalla hadalkii aad markii dhaweyta duubtay ee ahaa war anigu Soomaali Maxamedna ma caayo, Arabna ma caayin.
Inan Soomaaliyeed ma caayin. Taariikhda lama soo helayo baaboo reer caayaya oo aflagaadeynayadii. Laakiinse waxaa jira qofku marka uu ku jiro social mediada dad yaroo daba dhigta oo hadalladiisa intay googooyaan iska hor keena. Qofka editinka yaqaanaana taa wuu fahmaa.
Waxbay qabtaan. Reexaadkooda bay iga hor keeneenoo.
Hadalka markaa waxaan kaga baxayaa anigu ninkaa reer Sheekh Saxaaqow, ninkaa Baabulaahi la yidhaahdo, dee waxa weeyaan annagu magacaa Garxajis waanu wadaagnaa. Waa ninkaa mucaaradka ah, xisbiyadaa duuliya mucaaradka ah, ee weliba Wadani buu duuliyaa. Abtina aniga dee wuu igu beegayo, xurmo iyo xushmana waanu hayaa. Waa ragga aan la tashtay aan ugu jecelahay social mediada. Mana aha dee runtii nin intuu qolkiisaa soo furto reer aflagaadeeyo.
Weligaa habeen baa tali weydiisa, waxaan ku haddaad social media ku jirto, weligaa inan Soomaaliyeed ha caayin, weligaa suldaan Soomaaliyeed ha caayin, weligaa ha caayin cid kale ayaan ku weli.
Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, de Baabulahi caawana baran mayno. Waa ninkaa reer Sheekh Isxaaqna isku wada, calankana waa kaa qoorta ku sita. Baabo, haddii adiga afka lagu geliyo, reerkaa lagu surayo, dadku ay isu kinkeenayo, qaar baa dee jira yaryar oo qolaalkooda ku yaro kala kacsanaya, iyaga qudhooda oo yaro toosanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adiguna waad mahadsan tahay. Haddii reerkaasi leeyihiin waxa weeyaan baabo dee waadna maagto, waadna suran tahayna, Baabulahi waa ka halkaa fadhiya. Waxa weeyaan kulley nin reer ku simbiraxdana maaha. Dee wixii dhacay ee kale waxa weeyaan dee dalkeena iyo ummadeenana dhammaanta waynu ognahay. Somaliland cidda baabisay waa Muuse, cidda qarankii la ambatay waa Muuse. Keliya ninka waxaa loo wada xiiqsan yahay uun war Muusow.
Weliba Muuse keliya ha saaran, xusbiga Kulmiyo oo dhan saar, ilaa la taliyayaashiisi baa ninkan dilay.
Marka waxa weeye
cadaaladda habeen baa cadaaladda la qaadaa.
Muhiimaddu waxa weeye kulmiyadda baaboylan isagaa ka sharaxan oo gudoomiyana oo ahaaye. Muhiimadda taallaa waxa weeye war qaran baynu wada lahayn, dal baynu wada lahayn, waxa weeyaan dastuur baynu meel dhiganay. Muuse dee sanduuqa uu madaxa ku situun baa laga ridayey oo laga dhigayay. In maadeeryaal dhibaata ma jirto, dalkeenna doorashaynu aadnay. Ninkii wax isla hayo banaanka kaalay oo tartan, haddii ummaddu doorato oo madaxweyne mar labaad loo doorto, waxa waanu hambalyeynayna kuwa ugu horreeya hambalyeynayaan.
Maya, mid kalena uma sheeg. Mid kalena uma sheeg. Ninka Arabow. Maya, mid kalena uma sheeg. War Cabdilaahi Darawal waa mujaahidkaygii, dadka codka bixiyayaasha baanu nahay. Markanu kuu qabyaaladinina nin mataana baa tay, ilaa aduun waa naga ordo, iimaanka Ilaahay kaa qaaday. Aduunbaa Kulmiye ku orda oo aan midh ku ogolayn oo ku carara uun oo codkana siiya. Waxaad ogaataa caawa haddii doorashada la dhigo, qofka muwaadinka ah waxaa loo ogoliyey laba cod oo midna uu yahay xusbiyada, midna uu yahay ururada. War miyaanad ka yaabayn inaanu kuu qabyaaladino tusalaxle tuceere gaabo? Ninaga ka xigaa ma jiro. Meel baynu ku wada dhimannaa, tan iyo habaasi weyn innagaa isku soo gurmanna, ooda kala qaadanna, biyaha kala qaadanna, oodi ab ka dhow yaa tahay. Adigu nin reer Sheekh Isxaaqa baata, mataankaygii baa tahay. Mar kasta haddaad siyaasadda ila raacilayd oo aan isfahmi lahayn, arlada gebigeedaba yaa balligubadlaanu ka dhigi lahayn, biriisho u samayn lahayn. Oo waayo waxaad tadi baanu anagu garanaynaa, waxaad guddaanu garanaynaa, gobonimadaadaanu garanaynaa. Adigii baa naga sii ordaya uun. Iminkana waxaanu ku leenahay xusbiyada qarankee soo baxaya waa lambar 1 Cabdilaahi Darawale. Shaydaanka iska naara oo marka imanka calan baa la gubay.
Inankaasaan rabaa inay su-aal weydiiyo aarka Burco.
I dhegeyso.
War maya, inankaasaan rabaa baan kuhi inay su-aal weydiiyo.
Calan baa la gubay. Bal waa i dhegeyso. Calan baa la gubay, calanka Somaliland buu ahaa, waa kaa sito. Nin isaga qabaa gubo, Habar Jeclaa. Wax hadal haya mid aragta may? Cid alla cid hadalaysa arki maysa. Haddaan xalay toole calanka anigu gubi lahaa oo nin Garxajisa ah, hawadu way casaanlay. Niman dhallinyarabaa calan halkaas soo wada saartay, wada buluuga oo wada araba. Cid alla cid hadal haysa mid aragta may? Haddii aanu soo saaran lahayn oon calankaa madow soo saaran lahayn, nin Garxajisa la yarki lahaa. Macal waxa kuri kaa aanu herwadaaga nahay in Makaahil ayaa odhanaa waa kuwa galay Garxajisku soo dhawaaday. Isagu waabuna soo dhaweyn lahaa, Soomaaliya la socdaayo. Meeshu way qaylin layd, Habar Awal way qaylin layd, Habar Jeclo way qaylin layd, Arab naloogama taakaleen. Haddaan caawa calankaan kabriid ku qabto, qof kastaaba way iga xanaaqi lahaa. Miyaad aragtay Ciise wax hadal haya? Miyaad aragtay kii gubay wax hadal haya? Miyaad aragtay nimada calanka madow sitee Arab wax hadal haya? Waryaarhe, annagaa idinka dulqaadanayne, annaga wax kastaba nagu dhaha oo waxaanu idin leenahay dalka iyo dalkaba u dhowra. Dalku wuu rogaaday, doorasho la'aan baa dishay, doorasho la'aan baa dishay. Dalkeenni meeraysi buu galay, idinkuna meeraysi labada la sii gelinay. Ururkiiniyow waad soo bixi doontaaye, codkana annaga iyo Habar Walood la dhalatay baa kuu haynee. Cabdilaahi Darawal barqadaanu soo saaraynaa. Shaydaanka iska naara, iimaankaa laydinka qaadiya. Arabow, soo dhawaadana.
Wuu leeban maan horta nin hadalkaaga ugu dambeeyey, Baabullaahi oo Suldaan, haddaan ka jawaabo anigu inaadeer waxaa keenaya waxa weeye awoodda iyo powerka. Eeg, inagu Muuse Bixi kama cabsanayno inuu Xamarina geeyo. Dadku waa kalsoonida. Imka Muuse Bixi soo lama hadlaynin ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Inagu cabsi kama qabno inuu na geeyo Xamar.
Lahayd su-aal baan weydiinayaa meelay Samatar
Inaad ragada hanigu soo istaarin inanta waa hadda soo
ixtiraam bay mudantahay u kaada inaad dee meeshana golaan inagaa badan inaad weydiin.
Adigaan ogeyn baa halkeed u leedahay nagu soo
Dee hadalkii baad naga soo dhex gashay iminka, adiguna aad nale qofaa su-aal la weydiinayay.
Samatarow, raalli haw inaadeer inantaasaynu.
Meesha dood baa ka socotay.
Waar bal u kaadi.
Xaggaad nagu soo istaaraysaa naagta inaadeer? Waa hadal baa noo socday.
Naagaysanna waad edab daran tahay, ayar iska fadhi ana naagaysana.
Bal sheeg horta aan dhameeye.
Waa balukaadi.
Ma dhameynay sida naga aamu, weli wuxuu ku leeyahay naag.
Hay, aan dhameeye hadalkii.
Waa balukaadi, waa bal siir joog, waa bal yar joog. Aniga in hablaa la murmaya.
Ama halkuu ku leeyahay naag buu ku leeyahay stupidku.
Naagu eeda diran yar xaal qaadaynaad. Waa ninka.
Walaal, waad maadsantay, su-aashooda weydiin kartaa, ku soco.
Ku soconaad. Waa daaya inanta codkeeda dhiibatay.
Iyo su'aal wuxuu ku leeyahay naagtaa nagu soo istaadhi alla baa balaayo kasta ku soo qabsatay naagtii.
Inaadeer Xaal ka qaadan kelmadda ah, Suldaan.
Ku soco walaala, sharaf baad mudantay.
Inankaa waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Weydiinaad
Inaadan adiga kaa maqanay, aniga aan iga maqnayn muxuu yahay?
Hablaha laguma yidhan naag iyo dumar iyo waxaas. Gabadhana waa gabadh boqortooyo in suldaana.
War waa jir, waa jiriyo inaga daa inaadeer, balaayo kasta aad soo qabsato meeshaada baabowge.
Waa reer Suldaan, dulqaada, ku soco. Haye.
Arko inaadeer dhegeyso.
Waa inaad sidana marka
Xaqa marka dingar xajsateen, aniguna gabadha raba ahay.
Waan ku maqlayaa inaad ku soco, haye.
Xaqa adiga kaa maqanen inaadeer aniga iga maqnayn muxuu yihi? Ka kaa maqan ku ka badan baa iga maqan, saama ogtay?
Haa.
Hadalkaygii malaha waad maqlay oo dhan baa cadaalad u baahan, adigaa u baahan, anigaa u baahan, dhammaanteed baa u baahan.
Ee waayahay inaadeere, cadaaladda iyo dastuurka iyo sinaan haddii inaadeer la wada waayo, maalinku reer uu kaco dee yaan la odhan maxaa sidanaa tiidin, kan kalaa tiidin. Wadda qaranka war intaasoo sannadood baanu qarankan soo ilaalinaynay oo maatadayda iyo carruurtaydii macaa lagu laayay Stadium Hargeysa. Intaasoo dhan inaadeer haddana anagoo dul qaadanay, haddana in mar kasta la idhahda cagta hoostiisaa laydin gelinaya, dee inaadeer qofna ma yeelayo mid aanad yeeshana inaadeer dee yeel haya odhanin.
Waaye walaashay meeday walaala, ma dhamaysay walaal? Horta haddeerna waan sheegay.
Warsafalow, soo dhawow.
Imankana inta u dambaysaan Imankana inta u dambaysaan ku celinayaa, dadka kalena waan siin doonaa.
Allaha kaa qaaday.
Walaal, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad, rag cadaalad waayaana sidii cawsha kale yaa aniga beesheeda
Waa bal kanaa soo tashkiilinaya. Waa bal Samafalow, soo dhawow.
Waar waan dhowahay, waan dhowahay. Aarka waan salaamayaa. Halkan intaan bal ka garanayo inantaana waan salaamayaa, ninka odayga waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa.
Soo dhow.
Adigana horta ilaaha inantaa hadal baa ka soo baxayoo waxay tiri wax badan baa iga maqan. Waa run. War marka Subeera wal shan afar wasiir iyo madaxweynihii qaatay oo wada eeya Garxajisa, idinkuna afar wasiir qaadateen, Habar Jeclana afar wasiir qaat, saddexdaa habrood ee karaahida qabaay saddex 12 wasiir kala qaateen. Arab oo waxaan ku idhi odaygoodiiya oo gobtii reer Sheekh Isxaaqa ilan Garxajisba anigii u doodaye, xaggee kaga tagteen? Xaggee kaga tag? Waa khalad, waa khalad weeye. Sanad wax u wadaan waa khaladoo dulmigii aa samayseen ayaa horta habrihiinan saddexdin habrood idinku rogmaday. Markaa waa idinkan idinku unisaystay isku marana jeegaan iyo giraan iyo balaayo isu samaystay. Marka horta waxaan leeyahay Arab sidii aan Garxajisba qaar badan baa igula coloobay oo aan la dhan iminka meel aan ka maro waayo reer Tolkayo yidhi Coldoon baad futada ku wadataa iyo xisbiga Wadani iyo Garxajis unbaad tidhaahdaa. Haddaanu Garxajis ka dhalan reer Sheekh Isxaaq wuu gobolami lahaaye. Yeelkadeede godob kalena iminka aan ku daray, anigu Arab baan wataa. Ninka Arab soo hadal qaadow ilkahan kaa daadinaya, la soco.
Way maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeye
Anigoo nin makaahila, anigoo nin Sacad Muusoo makaahila habar ula.
War maya, adigoo faqashadii.
La bilowday.
Anigoo faqasho oo makaahina dhaway.
Kuu sheegayaa hebaaba maahane, faqash maahane, waa nin makaahiile. Halkeed faqash ka leedahay?
Ninkan carab buu qaatay.
War kale xabaa kuuri niyo uu sheeg uu og yahay inuu xaq ka maqan yihiin.
Waa bal ku soco, arabka u hadal, u hadal.
Waayahay inaadeer, waxaan kuu sheegayaa horta arrintaa xagga gabayadana dee waa ku arko marmar baad saa u dartaan dee anna makaahil baan ahe. Wuxuu arkay Faarax Nuur qolooyin Sacad Muuse oo loo kala taaglaya oo geref geref gereftahaya, markaasuu gabay cajiib uu tiriyey: anaa mudan, anaa midho ku dheer, anaa midho ku dheer, lay hormari maayo. Waa wuxuu manaayuu ka dhacay maalintii hore buu yidhi. Annagana mankii naga ilaa miiganaan jiray hadduu dagaal wax taray buu yidhi, annagiyo ciidagalaa isku aakhira seegnay buu yidhi, iyagana walba caynkaa ka noqoy sidaa ayuu yidhi gabaygu. Ee wax yaroo la maarayn karaa mariyey iyo doore marun buu manaayu horaa maanta kala hoyda. Gabaygu wuxuu ahaa gabay taariikhda galay. Faarax Nuur yaa ku naxariiso. Inaadeerow waxaan leeyahay halkaa waxaan ku arkay.
Waxaad leedahay Arabow in la dagaalama.
Maye, horta iyaga Arab iyo reer Isxaaq la yidhaahdo labadaba iyo Habar Yoonis saddexdaaba mushkilad baa fuushay.
Maxay ahayd Habar Yoonisu?
Joog. Garxajis odhan maayo, dhegeysa, reerka Habar Yoonis waxaa hortaagan
Naga taga daba waxa la yidhahdaa Habar Yoonis ma garanayne, naga tag. Edab daranta Garxajis dee hadalkaagu waa inuu xejiyaa kelmadda.
Soo celi. Baabow, soo celin.
Kaas war kaas soo qabaniyo.
Wallahi anaa soo celin.
Waa farax xumeeye.
Soo celina.
Ma soo celin.
Soo celi baan kuri, waa aniga.
Dib u soo celinayo waxaa uska gawska guloowaynayo.
Hadalkiisu bartaa Garxajis. Anagu Habar Yoonis ma naqaano iyo wax ciidagala la yidhaha.
Way soo Garxajiso waaye, soo celinanka.
Haa, ma naqaano, waa waxaan ugu hodeen nala soo hoos gasheen.
Soo celi Garxajiso waaye inanka.
Soo noqo, soo noqo abarde, laakiin waxaan kugu waaminaya mataqaanaa hadalkaagu ha barto. Eeg, Arab waa Arab, Isaaq.
Cabdi soo celi Jaamac Hawiye, wuxuu doonayaa inaanu halkan ku caabayna. Jaamac Hawiye soo noqo, raggii sirtaada hayay baa yimiye.
Eeg, abarde, soo noqo.
Habar Wadaag waxaan ka hadlayay maad fahmine, waxaan leeyahay
Fahmay.
Jaamac Hawiyow.
Niman xagga
Waa naga aamu Waa naga aamu de waxaan War waxaan naga aamusi dee, muxuu ahaa waxaan yaa dhalay ee naga aamu.
Raggii sirtaada hayay baa yimiye. Isdhidhiibso dhidhiibso.
Bal joogna.
Mayg baan lisi.
Ku soco. Jaamac Hawiye kuu bixiyey. Ma Jaamac Hawiye kuu bixiyey?
Inaadeer mee waa la yidhahdaa Jaamaca Wiye, waa la yaqaanaa iyana. Waxaan ku yidhi anigu waxaan ka hadlayay meeshaad u booday isma laho. Waxaan u jeeday aniga Garxaj sanoo makaahil oo suguliya caynaansho dhalay oo baha makaahil la yidhaahdo ciidagale kala badhalay ii sheegi mayside. Waran caddaan doonayay, weliba Isxaaq waran caddaa intaa hortaagan, intaasaynu waddanka u nimi oo irsaaqadooda qaata.
Baabku saka cilmi soo qaba, saka cilmi.
Arabna nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan dee mujaahidka ah, darawal kaluunbaa sida malakumoodka iyagana hortaagan oo ummadiiba u diiday.
Waraad baa idiin salaamaya.
Halkan kalena Xirsi kuwana ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa ina Sulubna waa kan isna gruubkan kale hortaagan, ciidagalena tiroyaa hortaagan baan idhahdaa. Dee waa ina
Maxaa khaldan markaa?
Ciidagalena ina Faysal Cali Waraabaa hortaagan. Horta niyo waxaan idiin sheegayaa
War madaxda inaga daayo, maxaad haysaa?
Wax badan baa khaldamay anigu.
Ma mishin Jaamac Hawiyow, mishinkii tagsiga, mishinkii tagsiga yaanu ka sheekeynay, meesha iska saarnow Jaamac Hawiyow.
Dee ina war waxaan niyo maad naga aamusiin sideed mayga yarana la siiyey waxaan yuusaya niyo dadkan aan ciiday.
Waan iska dejinaya, waan iska dejinaya Jaamac Hawiye. Jaamac Hawiye waan iska dejinayaa.
Jaamac Hawiye reerkoodii baa nacay, ah inagu soo dhisino, inaga deji.
War waxaa niyo ha soo qabaniyo, waxa weeye wallahi haddaad mar dambe soo qabataan waxaan ka sheekeynaya waxyaalihii uga soo cararay Sweden.
Inaga daa ka sheekeynaya tagsigiisii.
Ma ka sheekayni ninka waxba laga ka oran
War Jaamaca, waxaad samaysaa tagsigaagii iyo wadadii Sweden dee taabeelayaashii aad tilmaami jirtay meelaha iska gal.
Ceeb, ceeb, ceeb inaadeer, ceeb.
Dee qolku dumar baaba saaranay, dumarku maxay ahayn?
Ha haye daayo, waxa weeye niyo ninkaas
Waxaan kuri ninkan qolka la lahaa iska saarnaada.
Horta eeg ninkan daaya, inantana waa inaabtidaya, waa madaxe. Midhaan idiin sheego, horta ninkan waxaan u dejiyey awradaagii meesha in waxay taba ma doonayo, daaqadayda dhan baan ka ilaalinaya. Halkan aan fadhinaana waa goole. Dhaqankii nin garanaya baan ahay. Isagana inay caydaan ma doonayo, isaguna inay caayo ma doonayo. Laakiin ninkani waa nin Somaliland aan ogolayn oo Somalilandta dumiya oo Somalilandta in habaara oo yidhaahda in ummadda ha ku kala yaacdo, ha la isdilo.
War sida islaamuhu ooyaa Baabulaahi ow, sida islaamuhu ooyaa.
Laakiin annagu waxaan leenahay bal haddee wakayna maqlaye, ummadda Soomaaliyeed ee qaraxu haysto Ilaahay ha ka qabto, Ilaahayna qaraxa ka joojiyo, Somalilandna Ilaahay ha barakeeya baanu leenahay.
Hara ka hara walaalo, wuu degay inanku. Qofku hadduu dego lagama daba hadlay inoo
Maya, waxaan u sheegayaa, waxaan u diidayaa in hadalkee.
Baabkooda aad baa ku salaamaya. Waxa weeye dee inagu hadday nahay qolyihii mucaaradka ahaa, waxa weeye.
Waynu guulaysanay, doorashadii waa la gelayaa, tareenkii doorashadu waa dhaqaaqay, qarannimada iyo Somalilandnimada ciddii ka hor timaado waa la jiidayaa, soo maa?
Haddii uu Cirra ka hor yimaado waa la jiidaya caawa. Haa, balaa ka hor yimaado markaas. Hay hay, balaa ka hor yimaado Faysal Cali Waraabe markaas, wallaahi bilaahi tallaahi waa la jiidaya iyo bilaahi iyo tallah. Haa, qaranka waxa weeye wuxuu doonayaa qarankii in sidii uu socday Siiraanya inagu dambeeyey, qaran kor u socdanayaba oo soconaya oo soconaya.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Qaranka iyo doorashooyinka iyo halku Muuse dhiga bal waynu eegi doonaa, taasi waa taase. Liiskan la soo saaray ee ciidamada TikTokguna ay ku jiraan, liiska adigu kumaad jirin, qarankana waad u hadashaa, mar mucaarid baa tahay. Mucaaridnimaduna dad dalkaa u dhisan qofku inuu mucaarid noqdo, laakiin qarankaad u hadashaa oo adiga calankii sitaba, liiskaa maxaa lagugu soo dari waaya?
Geela waxaa lagu heesa ma taqaanaa? Galabtaan wada hadlaynin nin Arab ahoo aan isnaqaanay baan telefoon ku wada hadalayo, dabeetana dadkan aanu faallayna, dabeetna isagana lugtay kaga taalla xabadi, anna halkan ay bileegaga xidhan yihin. Dabeetna isku maalin baanu hay. Dabeetna ninkii baan ku iri, dadkan lasoo qoray ka waran? Wuxuu yidhi, baabow geela ma taqaanaa buu yidhi heestiisa inaade haa, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabajaba.
Midda kale waxaa ciyaal baa feegaray, baabow, ciyaal baa feegaray.
Marka waxaaniba waxay ciyaal sameeyeen kuwii calanka gubayay xalay waa arkayseen ee ka cadhoonayey Daahir Cali Soobaan la yidhi Baabulaahi buu ka muwaadisanyey, waad arkayseen. Marka waxaan heega walwalaaqaysee aniga wax weyn bay iguma sii ahaaye. Qaranka annagu dhuunina uma dhex joogno, umana dhex joogno in lacag naloo qoro. Waxaan u dhex joognaa in hooyaday iyo aabbahay iyo dadka iyo hablaha iyaga iyo shacabka iyo ummaddu ay cadaalad iyo sinaan hesho, inuu waddankaygu istaarnaado, inay nabadda iyo baacmishirku socdo, inay hillaacdo, inay ummaddu nabad iyo wanaag ku wada joogto. Intaasna wax qaranka uga hadla haddaan u hadlayo iyo haddaan dhaliilayaba waan ku soco.
Wacankaas waxa weeye haddaan waan waxaanu leenahay waxa weeye ummaddii qaranka ka hor timaado, wallaahi bilaahi waa hadalkaad khalay tiri, ma garanaysa, 30,000 oo inan oo Garxajisaan qaranka barbar geynayna aniga oo u dagaalama.
Haddii uu Cabdiraxmaan Cirro caawa ka hor yimaado maynaan duldhigayn?
Waa siday tahay ma inaade.
Faysal Cali Waraabe hadduu ka dul yimaado iminka u cudboodo miyaynaan duldhigayn?
Qaar cascas baan bidaarta kala dhacayna wallah.
Qordha iyo xer laba korre waxay ka
Baabo adiga, baabo adigaa lagu dhahdaa baan kuri, waxaas waa lagu kala haadayaa tan.
Ya waa si wanaagsan. Idinka niyo dowladda Arab oo la dagaalama cid idima diidaysa, idinka yaa idiin imanaya.
Ay, markaa caawa ma Arab baa markaa Arab dee baa ka fogow Arab riyaan sibaad ugu yar.
Arab ka fogow kulaa war waa la soo diray dadkan.
Maxaa tidhi caway?
Waa ka fogaaday Arab.
Waa la soo diray dadkan, halkuu Arab uga fogaadaa?
Arab marka ka fogaa xagee qabtaa?
Adigii asxaabta kale kula joogtaba dhammaantiin.
Soo dhowow, soo dhowow inaad.
Baabow, aduu niyom waxaad is leedahay adduunkan dhan ee siduu u socdo maanta aad arkayso ayaad maanta Arab Saaq lagu sii dul maamuli karaa? Caqligaagu ma ku siinayaa anigoo jooga Anigoo koonfur jooga, anoo hawd bartankii kula jooga?
Ya.
Qolyihii mudaharaadii inoo soo gala, dhegeyso, dhegeyso.
Arab
War waa kuma ninkaa soo galay? Waa kuma?
Saxaaqa oo heegada labaada soo socota waa heegada labaad. Baabo, markaad da'ayso ayaan macalu gaadhsiinayaa sheekadooda ay rabaan. Anuu reer Hargeysaana ciidageliyo Arab baa iska kee dhalay, samniyo reer Gobdoon baa iska kee dhalay. Meel aad mari kartaa ma jirto. Haddaad darawal ii soo qaadato, darawal waa horgal. Haddaad adna ii soo qaadato, waa horgal. Meeshaynu kala taaganay aynu isla soo istaagno saynu wax iskula fahno.
Waan isfahmaynaa, dhegeyso.
Mise inaan marka gacan xumaato.
Maya, dee aan isfahanna baan kule, ha dhacdabe.
Okay, aynu isla sugno. Okay.
Dhegeysa haddaba abti.
Horta dhigeysa abti, hay
Habeenkii hortay la dhiibayey, habeenkii la dhiibayey ina Geella Arab ma joogtid.
Ayna Geella war Cabdilaahi Darawal iyo adnaa kuu soo qaatay Arab kale halkaa inaga dhig dhig bartaa. Annaga risiqa biriiska nagala hadlinay, maka biriiskaad nala doonanaysaa? War nin Araboo samanaa baan ahay baan kuhi.
Barina ku hadlay markaa u jawaab.
Bal ku soco.
Ereyadayda qaado inaad arkayow. Inaad laba mid sida wax lagu wadaa amba ay
Ku soco. Ku soco.
Dee si loo hanaankeeda la arkaya maaha, si uu hanaankeedu ku qurux badan yahayna maaha, sidayn maanta isku dul taaganayna si maaha. Hilbadirir baa inagu soo socda. Meeshaad u imanaysaad leedahay aan xukumo, ood leedahay wallaahi ka sanduuqa meel doorasho taalla ka hadla xabadda nafka gelinaya aad leedahay. Horta yaa sii baabiiyey meel daalan baad imanaysaa.
Maalin hore kalma daalo.
Waa haddaad baab tahay, baabkaygii soo daalay meel daalan buu imanayaa, dad daalan buu u imanayaa.
Haye.
Halkuu maamulayaa markaa? Aarkoolka ka daaya, aarhoy koolka ka yara daaya. Baabow, meeshaad maamul leedba waa ummad wada daalan, waa beri daalan, waa galbeed daalan, waa ummad
Dee haya, aniga waxa meeshan anigu aan maamulayo
Haddaba niyo meeshii annagu waanu kaaga tegaynaaye baabow, annagu niman Arab Sheekh Isxaaqa baanu calan baanu qaadanaynaa sidaa dhulbaahanta.
Orod. Ninkan waa faras ku saaran yimi.
Warmay waa wey oo qolyihii taayirada gubaya iska guban taayiradooda daa.
Waarmay faras ku saaray ma fiicna waxaas marka
14 sanana taayir gubaynay, taayirada naga dhamaadeen, waa 14 sana mucaarahayna.
Wareere baabow.
Dhegeyso, dhegeyso inaad.
Baabow.
Waa ninkaa daaya, daaya, daaya wuu digay.
Yaan qolkaaga inaad eryaana lagu aflagaadin, waar taayiraa la gubayaa.
Dee ma inaad annagu ceeb maaha taayir gubiddo, annagoo garaac shabaab 14 sanan taayir gubaynay.
Wareere SNMow, SNMow.
Maya inaad
14 years baan gubaynay taayirada inaad.
Wareere bulukaadi SNMow, way maqlaysaa?
Alsaan bayd u sheekaysanaysa waan xidhaaba.
Wararta SNM way maqlaysaa? Baabow, soo noqotay, maxaa khaldan? War bal baabow, ceel baxyo Xuseen soo qabo horto.
May ninkan islam ay ugu qorantay gaari dheer.
Wareer dheermaku sidiisii intuu hawada ka saaro oo tukaru tuuri doonaa baa.
Haye, may abti SNMow, inaga Arab Sheekh Isxaaq sharaf iyo karaama inaga mudan yihiin.
Laakiinba waxaan ku uri garxaj annaguba garxaj 14 sanaan taayir gubayna, markaa taayir gubiddu waa ceeb maaha.
Arab calankooda ha Arab calankooda waxba qarxajiisa idinkama gelin, Arab calankooda ha sitaan, xaqooda ku dhacsanayaan.
Aan idi yara dhegeysta inaadeer, sakiyo dhegeyso. Qofki inaadeer meeshan Somaliland cadaaladi kama jirto, cadaalad daraa ka socoto. Kii go'aya kowdhe, kii taayir gubaya kowdhe, kii calan qaadanaya kowdhe, isagaa ikhtiyaar deele.
Sax, taasi
Marka qof kasta deetiisa ha lagu ixtiraamo.
Marka maya, anigu fariintaan idin farayaa mataxa waxay tahay, haa maya, qarxajisow, anigu fariintaan idin farayaa waxay tahay qarxajisow.
Garxajisow, Inaadeer waa anagii banaankaa laydinka maraye, eed inaadeer buurta fuusheen, eed waxaad doonteen samaynayseen, ee maalinkii qaranka ciidanka Somaliland uu jabay waxaad ogteen aad samaynayseen, yaa idin weydiiyey?
Cidna inaad era waxaad samaysaa mataqaanaa.
Dee marka ayaan la isku mashquulina, mashquulka hala joojiyo.
Inaad cid idinku mashquulaysaa ma jirta, qarxajkana
Yaasoo kan inankan inala waa qoladii calanka sidatay iyo waxa.
Maya, inaad calankiina sita, calanka xitaa anaa caawa sitayba mararka qaar Facebookaga xitaa dad soo egta calanka Arab
Marka hala kala meeraystaniyo meeshan waa lagu kala
Wareere qarxajisow, Arab Sheekh Isxaaq calankooda ha sitaan. Arab hadduu soo duminaya maahay, hadduu Muuse Bixi halkaa ina naxar uu soo saaray kaareen, waxba idinkama gelin. Marka adigu dalka magaadh Marka adigu dalka magaadh baad ka tahay.
iyo buurta. Idhagayso iyo ii yara kaadiina sikiyo waryaahe, markan kugu lahaa walaalkay baa tahay, mataankaygii baa tahay, dalka iyo dalka aynu ilaashano.
War Arab taayiraday doonayaan ha gubaane, qarxajisow daa hadalyaanu idinka tegin, maxaa?
Sakiyow, sakiyow.
Inaad Arab taayiraday doonayaan ha gubaan, calankay doonayaan ha soo qaataan. Muse waaye su-aalaan ku weydiiyo, may jawaabaysaa? Calan bay sitaan Arabe, Muuse Biixiyo dowlad baa meesha fadhiday, maxay uga jawaabi waayeen? Xamar Awal waa kuwaas, way ku daawanaysaa, maxay uga jawaabi weyday? Adiga maxaa halkan ku keenay aad uga jawaabaysaa? Inaad erday wax kasta yaanaynu iskula imana. Qarxajtow, Arab waxay doonayaan ha wataane. Inaad eega uun